Nacayb Soomaali ayaa ku soo badanayo Maraykanka, khaasatan Soomaalida ku nool Minnesota. Koox yar oo dembi gashay, lacag dhunsatay oo Minnesota joogto oo Soomaali ah ayaa la rabaa dhammaan Soomaalida Minnesota, gobolka Minnesota ku nool oo 200,000 ka badan, in lagu shaabadeeyo inay Soomaalida Minnesota dhammaan yihiin tuugo iyo kuwo amni darrada ka shaqeeyo. Nasiib darro, waxaa warkan faafinaya madaxweynihii waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa xalay bartiisa Truth Social Media ku soo qoray warkan aad aad ku foolxun oo war qoraal cunsurnimo naceebna uu ka buuxo, wuxuuna ku target gareeyey dhammaan Soomaalida Minnesota soo kala reebin. Wuxuu dadka Maraykanka u sheegay in balaayiin doolar ee lunsadeen Soomaalida Minnesota, Soomaali gangskana ay amni darro ku hayaan gobolka Minnesota. Sidaas darteed wuxuu yidhi marka sharciga TPS-ka waan ka joojinayaa Soomaalida Minnesota, waana in dhammaantood la tarxiilaya, waddankooda loo celiyaa. Sharciga TPS-ka waxaa la yidhahdaa Temporary Protected Status. Dowladda Maraykan ayaa bixiso, waxay siisaa waddamada amni darrada ka jirto, dagaalka uu ka jiro, muwaadiniintooda ayuu sharcigan ilaaliyaa, maadaama waddankaas ay ku laaban karin. Marka Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay, 2 sano walba 8 toban walba loo cusboonaysiinayay. Bush Senior ayaa bilaabay. Marka tan hadda TPS kan oo Soomaaliya siiyey waxay dhacaysaa March 17, 2026. Markay dhacdo marka in la cusboonaysiin doono ma naqaano, laakiin hadda wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota TPS-ka waa kan joojinayaa, waa la celinayaa. Haddaba yaa haysto TPS Soomaalida Minnesota? Badanaa Soomaalida Minnesota waa Waddani, waa citizen. Qaarkood way ku dhasheen Maraykan, qaarna waa natural citizen, qaarna green card ay haystaan. Badankood labadan 100,000 oo reer Minnesota sharci ayay waddanku joogaan. TPS keliya waxaa haysto dadka waddanka sharci darro ku soo galay, darbi kaboodka, ama dad wax badan joogay oo ayagana sharci darro waddanka Maraykanka ku joogay oo yar ayaa TPS haysto, ama aan dhihi karo aan badnayn. Marka madaxweyne Trump Soomaalidii dhan ayuu wuxuu ku tilmaamay Minnesota inay tuuga yihiin, gangster yihiin, amni darrada Minnesotana ay qayb weyn ka yihiin. Dadka Maraykanka ayuu toosh ku ifinayaa. Truth Social Mediana waxaa aqriyo warbaahinta Maraykanka iyo MAGA taageerayaashiisa. Sidoo kale maalmahan waxaa socday warbaahinta midiga conservative-ka, waxay qorayeen article-lo lid ku ah Soomaalida Minnesota. Waxay qorayeen in Soomaalida Minnesota lacaga badan ay dhunsadeen, lacagahaasna ay Al-Shabaab siiyeen. Waxay leeyihiin lacagihii Medicaidka Minnesota ay qaateen, lacagihii cuntada Amy Street waa ogeedeen ee pandemic-ga loogu tagala carruurta, lacagihii ayay Soomaalida qaateenoo Al-Shabaab ayay siiyeen. Argixiso ayay ku tilmaameen Soomaalida Minnesota. Marka maalmahan target weyn iyo magacdil ayaa ku socday Soomaalida Minnesota, oo waxaa iskugu tegayo warbaahinta MAGA iyo sidoo kale madaxweyne Trump dee hadda ku soo biiray. Marka Soomaalida haysata TPS-ka Minnesota waxaa loo baahan yahay inay qareenadooda la xiriiraan, lawyeradooda la xiriiraan arrinkaas soo kordhay, waayo ICE waxaa laga yaabaa inay amarkan dhaqsi qaadato, deportation ku suubiso dhammaan dadka TPS ka haysta ee ku nool Minnesota. Sidoo kale Soomaalida Maraykan, arrinkaa wuuna saameynayaa dhammaantayada. Trump toosh kuma ifinayo Soomaalida Minnesota keliye, dhammaanteen Soomaali ayaan nahay Maraykana, waa isku wada xiran nahay. Marka ayada laftigeeda dadka TPS ka haysto oo Maraykan jooga dhammaantood ayagana lawyeradooda la xiriiraan arrinkan soo kordhay, bal inuu saameyn karo iyo inuu saameyn karin. Gunaanadkii dee madaxweyne Trump waxaan rajaynaynaa sharci joojintan uu sameeyey TPS dadka Minnesota ku sameeyey in dowladda judge federaala uu ka hor imaado cunsurnimadan uu kula dhaqmayo Soomaalida Minnesota. Maxaan Faaraxoo idin leh, arrinka way xun tahay, ha lays ilaaliyo. Cunsurnimadii ayaa sii badanayso Soomaalida loo qabay. Meel walboo Soomaaliya Maraykan joogtaan hala taxadaro, hana la iska warqabo. Ammaanaha Allah.